Dadkan idinla nool waa inaad diinta gaadhsiisaa, siiba towxiidka Ilaahay inuu keliya inaad dadka gaadhsiisaa. Nebiyullaahi Moxamed suuraddii labaad ama saddexaadii ku soo degtaa maxay ahayd? Inta 10 aayadood ama 5 aayadoodoo hore ku soo degeen ayaa waxaa ku soo degay yaa ayuha almudathiru qum faandir. Yaa ayuha almudathiru markay soo degaysay intee buu waxyi loo keenay? Wax yar. Laakiin Ilaahay wuxuu ku yihi qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Kac oo dig baa la yidhi oo dadka u dig. Qodobka ugu dambeeya waa qofka muslimkii walaalihiisa muslimka ee doonida ku nool dhibaatada soo gaadha kaljasad alwaaxid inuu dareemo. Muslimiintu hadday isu hiilin lahaayeen, waxaa maanta Gaza ka jiraa ma jireen, ma dhacdeen marnaba. Iyagoo aan waxba cidna u geysanin ayaa cabsida laga qaba 2 bilyan oo wada socday keeni lahayd inaan lagu soo dhiiranayn. Laakiin markii inba meel lagu xidhay, ee inba xariijin loo ooday, ee inba la yidhi reer hebel baa tiin, ayaa maalinba reer hebel reer hebellada ka mida la cunay. Marka qadaayaadka ummaddana ina muhtamiin ku tihin, ayuha alaxiba. Intaa waxaa ka soo hadha, intaa waxaa ka soo hadha haddaydan samayn karaynin labada mashkiladood, mushkiladdii xaggaasaa fudude taa waajaha. Haddaanad xal u helaynin mushkiladda diimeed, inaad mushkiladda dhaqaale iyo amni xumada waajahdaaba ka fudud aakhiriya adduunba. Bini aadamku meel smooth ma jirto nolosha, meel walba dhibi waa jirtaa, laakiin dhib kastaa rag bay u baahan tahay. Marka haddaad tan qaban kari weydo, diin ahaan waxa kale kuu bannaanay waxa weeye inaad reerihiinni qabato iyo meeshaad ka timi. Waa laga yaabaa in busaaradii kaa hor timaado, waa laga yaabaa in dhaqaale xumo kugu timaado, waa laga yaabaa colaada inay kugu yimaadaan, laakiin taasaa ka fudud inaad dabagoodo halkan aad sii joogto. Halkaa wuxuunbaa dadka kuu soo hadhay. Hadaad shan wadato, xataa laba lagaa dila, saddex baa kuu soo hadhay, laakiin halkan waxba soo hadhi maayaan, halkan waxba soo hadhi maayaan. Halkan dad kale